Hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa maanta qaaday imtixaan loogu tartamayo kaalmo shaqo oo ka bannaanaaday xafiiska hay-adda shaqaalaha dowladda. Maanta waxaa si rasmi ah loogu fadhiistay imtixaan loo gelayo kaalmo shaqaale oo ka bannaanaaday hay-adda shaqaalaha dowladda. Imtixaankan oo muddooyinkii u dambeysayba baahintiisu ku jirtay jaraa'idka dowladda ee Dawan iyo weliba warbaahinta dowladda ayaa waxaa siifiyadooda soo xiraystay islamarkaana shaqadaasi soo codsaday ku dhowaad 240 qof oo shaqadoona. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda iyo mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda oo madasha imtixaanka ka hadlay ayaa xusay in ay ka go'an tahay shaqo walba oo qaranka ka bannaanaata in loo mari doono hanaankan hufan oo kale, islamarkaana hay-adda shaqaaluhu ay ka dhabaysay ballankii cadaaladda ee ay dhallinyarada dalka horey ugu ballanqaaday. Arrintan ayaa noqonaysa bilowga rajo iftiimaysa oo dhallinyarada dalka u bilaabantay, iyadoo meesha ka saaraysa madmadow dambe oo wax lagu xusho. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa sidoo kale xusay in shaqaalaha dowladda ee sanadkan 2017-ka miisaaniyadooda ay weli hakad ku jirto, balse ay shaqaalahan u sameeyeen tixgelin dheeraada. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey qaababka ay imtixaankan u qaadeen iyo weliba arrimo kale, wuxuuna yidhi sidan.
Alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Ilaahay baa mahadleh maanta inoo soo gebagabeeyey hawl maalmahan bay inoo soo socotay, dhammaadkayga dhammaystirkayga aynu marayno. Sidii saraakiishii hore iyo mas-uuliyiinta kala duwan ba ay xuseen, maanta waa dhammaadka shaqooyinka loo tartamo qaybtoodii ugu dambeysay, oo ah in loo tartamo xataa xirfadlayaasha. Waxaynu muddooyinkii u dambeeyey ku jirnay tartanka loo galo qalinleyda, maantana waxaynu qaadnay tartanka loo galayo xirfadlayaasha. Waxaynu ugu talagalnay, insha Allahu tacaala, wax walboo gacanteenna haddeed soo gala inaanay dhuumasho iyo qarsoodi iyo gaaro qorasho aanay noqonay, qaranka aynu dhex dhigno wixii aynu kolba helno si caloolsan oo niyadsan aynu qarankeennu ku tartamo. Muddooyinkii u dambeeyey qalinleyda baa awoodda la saarayay, maantana waxaynu maraynaa dhammaystirka tartankii cadaaladaha oo ah in xirfadlayaashiina loo tartamo. Guud ahaan maanta hay-adda shaqaalaha ma guulaysanay, qaranka Somaliland baa wada guulaystay, oo wuxuu ku guulaystay in ay cadaalad iyo nidaam iyo hufnaan ay isku maamulaan, wixii gacantooda soo galana si wanaagsan ay ugu tartamaan. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta wasaaradda howlaha guud iyo ciidanka nabadgelyada ilaalada waddooyinka oo imtixaan hufan oo nadiifa ka qaaday, hadday noqoto diyaargarowga darawalka, dib u bixinta gaadhiga, taxadarka darawalka iyo siduu u wadi karo, qaybo kala duwan oo imtixaana diyaariyey. Ugu dambayntiina maanta noo soo gudbiyey natiijadii u dambeysay ah inta la odhan karo way ku guulaysteen inay noqdaan mas-uuliyiinta u howlgali doona hay-adda shaqaalaha.
Cabdilaahi, Somali News TV, magaalada Hargeysa.